Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi, ayaa maanta waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay waayadan dambeba howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka wadeen deegaano ka tirsan halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqasho ku tagay furmaha dagaalka ee deegaanadaasi, isagoona bogaadiyey ciidamadani. Dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay waayadan dambeba howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka waday gobolada dalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.